Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maantana laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo culus oo dagaal iyo diyaargarow dagaal, xilli magaaladaasi ay isu diyaarinayso xuska 1da Luulyo oo ah xilligii ay gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda qaateen. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in maalinta berri ah oo ay ku beegan tahay 1da bisha ee Julaay oo ah maalinkii xorriyadda ee gobolada koonfureed ee Soomaaliya inay duulaan kusoo qaadi doonaan ciidamada Somaliland. Xasaasi oo ku saabsan arrintaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qeybta kale barnaamijkeenana waxaa kusoo qaadan doonaa faahfaahino dheeraada dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda argixisada Al-Shabaab oo ku dhex maray Shabeellada Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay goobta lagu qabanayo xuska munaasabadaasi. Haddaba waa goobtee? Barnaamijkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal aad ku daawan haysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad janalkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana faroosaa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka magaaladaasi ay xiisad dagaal ay ka taagan tahay, taasi oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisadan dagaal ayaa si gaara uga taagan bariga magaaladaasi, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamadan hubaysan ee labada dhinac. Wararka ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka SNM ee Somaliland iyo ciidanka deegaanka ay haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan halkaasi, taasi oo xaaladda u ekeysisay mid xaalad colaadeeda. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaasi kusii darayaan in labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan oo ciidan, kuwaasi oo saacadihii u dambeeyey gaadhaya duleedka Laascaanood si ay ugu biiraan dagaalada ka socda magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada SNM. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in mar kale uu dagaal xoogani ka qarxo magaaladaasi oo ay labada dhinac isku hor fadhiyaan duleedka magaaladaasi oo ah xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dhanka kale ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dhinacyada iyo dhaqdhaqaaqyadaasi halkaasi ka socda. Dagaalada culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo aada u fara badan iyo khasaare xooggan ayaa lagu gaadhsiiyey ciidanka maamulka Muuse Biixi uu soo diray magaalada Laascaanood ee duulaanka kusoo qaaday. Sidoo kale duqeymo ayaa iyaguna magaaladaasi lala beegsaday, si gaarana waxay arrintaas u saameysay xarumo ku yaala bartamaha Laascaanood, kuwaasi oo isugu jira guryo ay degan yihiin dad shacaba iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ku yaala gudaha magaaladaasi. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaa xilli ilaa iyo hadda xal rasmiya laga gaadhin xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. Muddo 6 bilood ku dhow ayuu dagaalku ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi oo marar badan sheegay inuu xabad joojin rabo, dunidana u sheega inuu rabo in xabadda la joojiyo, ciidankiisana uu la baxayo, haddana ee hadalladaasi ma ahan kuwo xaqiiqo ah. Markasta gurmadyo hor leh iyo ciidamo hor leh ayuu kusoo guraa magaalada Laascaanood, walow uusan wax guula ka gaadhin ee 6da bilood ee dagaalka uu ku jiray. Khasaaraha ugu badanna ciidankiisa ay soo gaadheen, deegaano badan oo gacantiisa ku jira ayaa gacanta dadka deegaanka soo galay oo laga saaray. Haddaba dhinaca kale waxaa xusid mudan in magaaladan Laascaanood laga xusay 26-ka Juun oo ahayd xorriyadda gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo 15-kii sane ee lasoo dhaafay aan marnaba laga xusin, balse laakiin 26-ka bishan Juun ayaa si weyn looga xusay magaaladaasi. Waxay kaga duwanayd magaalooyinka kale ee Soomaaliya, waxaa si weyn looga dareemahayay sida ay dadku u daneynayaan midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maamulka Soomaalida ee diidan ee inuu ka go'o raba ee Somaliland oo 30 iyo dhowr sano mashruucaasi waday, hadda si uu muuqda inuu ka fashilmay, ayaana hortaagnaa 15-kaa sano oo gacanta uu ku hayay. Haldoor fara badan oo gobolkaasi u dhashay ayaana lagu tuhunsan yahay in gacantooda ay ku baxday, waana waxyaabihii dhibaatada iyo kacdoonka ka dhanka ah maamulkaasi uga qarxay magaaladaasi, kaasi oo markii dambe gaadhay gacanka hadal, ugu dambeyntiina ee lagu kalifay Somaliland in ciidankeeda daqiiqada ay kaga baxaan magaalada Laascaanood, welina ee gaarka magaaladaasi lagula dagaalamhayo. Dhinaca kale waxaa xusid mudan maalinta berria waxay ku beegan tahay 1da Luulyo oo ah maalinkii xorriyadda ay qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Haddaba munaasabadaasi waxaa la filayaa in magaalada Laascaanood mar kale lagu xusi doono caawa ilaa iyo maalinta berriya. Waxaa kaloo xusid mudan in Maamulka Somaliland uu munaasabadaasi rabo in uu arbashaad ku sameeyo oo dulaan uu kusoo qaado, sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi culus ee ka socda halkaasi wixii kasoo biira iyo welibana munaasabadaasi oo Laascanood si weyn diyaargarowgeeda looga dareemayo, iyadoo dadka deegaanku ay wadaan laba arrimood oo waaweyn. Mid waa isdifaacitaanka iyo dagaalka ay kula jiraan ciidamada Somaliland, halka arrinta kalena ay tahay u diyaargarowga munaasabadda xuska 1da Luulyo ee xorriyadda gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Waa laba arrimood oo waaweyn ee degmooyin fara badan iyo deegaano badan oo Soomaaliya inteeda kale ah ayaana suurtagal ka ahayn in labadaasi arrimood la isku wado. Waxaa xusid mudan dadkani inay midnimada Soomaaliya iyo jiritaankeedaba ay u dagaalamahayaan, balse laakiin nasiib darro xukuumadda Soomaaliya iyo madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya indhaha ayay ka fiirinhayaan, garab iyo gaashaantoona kama aysan helin marka laga reebo hadallo u muuqda kuwo baaq oo sida dunida kaleba ay baaqa uga diraysa dagaalkaasi, laakiin ficilkii dhabta ahaa iyo garab istaaggii dhabta ahaa ay u baahnaayeen goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma aysan helin. Balse laakiin dhinacooda dhulka lama dhigin oo weli waxa ay ku jiraan isdifaacitaan adag, welibana guushu dhankooda ayay u badan tahay. Wixii kasoo biira qeybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo laga soo sheegayo dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo saaka waa berigii hore ka dhacay deegaanka Daarunicma ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisley oo dhinac ah iyo sidoo kale dagaalyahanno ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib dagaal yahano Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Daarunicma, halkaasi oo la sheegay inuu ka dhacay dagaal xooggan oo qaatay ku dhowaad hal saacadood oo xidhiidh ah, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in dagaalkani uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn xaaladda dhabta ah ee ka jirta iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka lasoo qaaday. Mana jirto wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan weerarka Al-Shabaab iyo khasaaraha dagaalkaasi xigay ee weerarka tooska ee aroornimadii saaka ka dhacay deegaanka Daarunicma. Hase yeeshee kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa dhankooda guul weyn ka sheegtay weerarkaasi, iyadoo sheegatay inay la wareegtay gacan ku haynta Daarunicma, islamarkaasna ay cagta marisay saldhigaasi, ciidamada dowladdana ay halkaasi ay ku laayeen. Sheegashada kooxda argixisada Al-Shabaab ayaan ilaa iyo hadda si madax bannaan loo xaqiijin karin. Si kastaba deegaanka Daarunicma ayaa ka mid a deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay kala wareegeen kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba wixii kasoo biira ee dagaaladaasi ee qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Waxaa kaloo xusid mudan oo arrintan ay kusoo aadeysaa xilli ay soo laalaabatay weeraritaanka ciidamada dowladda saldhigyadooda oo ay maleeshiyaadkaasi ay marar fara badan ay weerarayaan, taasi oo mararka qaarkood khasaare xooggan lagu gaadhsiinayo ciidanka dowladda. Waxaana arrintaasi loo sababeynaya hogaamin xuminta iyo sidoo kale welibana arrimo ku saabsan in ciidanka dowladda ee dowladda Soomaaliya sida tooska uga amar qaatay in meesha laga saara, iyadoo dalalka lidiga ku ah jiritaanka iyo sidoo kale dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed oo ee cagaheeda ku istaagta ay ka shaqayn hayaan. Horey waxaa loogu eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankii Eritrea ay shirqool u dhigtay, kaasi oo hubkii ugu fara badnaa ay maleeshiyaadku ay ka qaateen. Haddaba wixii kasoo biira arrintaasina iyo weerarka halkaasi ka dhacay iyo xogaha rasmiga ee halkaasi kasoo baxaba qeybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aada kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxa ay go'aamisay in munaasabadda 1da Luulyo ee sanadkan in lagu qabto garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho, kaasi oo horey ee bilihii hore cabsi looga qabay, balse laakiin dowladdu waxay ku dhawaaqday in sanadkan lagu qaban hayo 1da Luulyo xuskeeda garoonkaasi. Garoonkan dowladdii hore ayaa dayactir ku samaysay, waxaana lagu qaban jiray munaasabadaha waaweyn iyo sidoo kale bandhigyada dowladda, waxaana lagu dhisay oo dib loogu dayactiray oo quruxdiisa iyo bilicdiisa dib loogu soo celiyey wakhtigii dowladdii hore madaxweyne Farmaajo hoggaanka u hayay arrintii isxilqaan.
Barnaamijkaasi oo guul laga gaadhay maadaama lagu dhisay garoonkan ee Stadium Muqdisho ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba wixii kasoo biira munaasabadaasina qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Dhalinyartii usoo halgantay ee xornimada dalka Soomaaliya, waxaad moodaa tacabkii iyo sidoo kale gumaysla dararkii in hadda dadkii ka dambeeyey ay si xun ay u galeen, maadaama maanta dalka Soomaaliya ay dhibaatooyin waaweyn ay ka jirto. Marka la fiiriyo xorriyadda iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyana, aad moodid dowladdiiba in ay dalal shisheeye ay u gacan gelisay qarannimadii Soomaaliya. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxa uu ku hayaa faragelin ba'an, kaasi oo heer uu gaadhay inuu xataa caloosoodu shaqaysayaal dalal kale uu dalka Soomaaliya uu keenay si ay danihiisa ugu fuliyaan. Lamana dhihi karo xornimadii madax bannaanidii qarannimo ee Soomaaliya ayaa maanta ay dowladdu ay gacanta ku haysaa. Beesha caalamka iyo qolyaha Xalana fadhiya ayaana iyaguna talada Soomaaliya dhinac ku dheggan, iyadoo xusid mudan tahay in mar kooxdaasi Xalana fadhida ee beesha caalamka loo yaqaano talada laga faramaroojiyey, laakiin mar kale 15-kii May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed soo noqoshadiisii ayay kaalintoodii ay dib ula soo noqdeen. Arrimahaasi la fiiriyo, waxaad moodaa madaxda hadda joogta inay ku ciyaareen dhiiggii halgamayaashii usoo halgamay xornimada iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa marka madax Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo dalkooda iyo qiyamkooda ilaashada inuu Ilaahay inaga yeelo guud ahaanteen, dadka Soomaaliyeedna ay ka baxaan nidaamka kala qoqobka iyo sidoo kale isku dirka iyaga dhexdooda. Maalin kasta qoryaha iyo hubka la isugu dhiibayo, labada dhinacna ay wiilal Soomaaliyeed ay ku geeriyoonayaan, dad Soomaaliyeedna lagu barakicinhayo. In loo jahaysto qarannimo Soomaaliyeed, cadaalad, in la gaadho dunida hormartay oo laga daba tago. Haddaba adigana daawada qaybta commentiga fikirka noo warmintaa. Barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, nabaadiina. Bishaaro, bishaaro! Ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.